Abi Saciid waxaa laga wariyey Sacd bn Malik bn Sinaan Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa rajulu nin qatala dilay 99 nafsan, 99 nafood buu dilay. Waa qaatil, dadkii buu eber ka dhigay. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey 99 nafood markuu dilay, can aclami ehlil ardi, ardada ehelkeeda yaa u cilmi badan. War inaan wax weydiiyaan rabaa, bal inaan toobad lehayo in kaluu rabaa inuu su'aalo, yaa ugu cilmi badan dadka dhulka jooga. Fadulla, waa la tusiyey, calaa raahibin, nin suufi ah oo iska cibaadayso oo meel isaga jiro, dadka la hadlay. Ninkaasaa loo tilmaamay, waxaa la bal ninkaa u tag. Faataahu, wuu u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu ninkaan ku ag fadhiyo qatala, wuxuu dilay 99 nafsan, 99 nafood buu dilay. Fahal lahu min tawbatin, tawbad ma leeyahay? Faqaala wuxuu lah toobad ma waridaas billah. Qof hadee nin suufi ilaahaya cilmi ma uusan lahayn, laakiin nin cibaado badan buu ahaay oo aan macsiyada ka fogaado. Nin intuu yimid yidhi markaa 99 nafood baan dilay, wuxuu yidhi: wariga fogo, toobad malihi, toobad malihide, idaaf buy. Faqatalahu, wuu dilay asagiina. Fakamala bihi mi'atan, 100-kii buu ku dilay. Wuxuu yidhi kolleyba hadda yani dadki maana laynin sidaaba meel xilima joogtay. Wuxuu yidhi bal 100-kaan kaga buuxsaday. 100-kii buu ku buuxiyey asagina, waaba dilay. Uma sa'ala, markaasuu weydiiyey haddana can aclami ahli lard, war ardada ehelkeeda yaa u cilmi badan buy. Fadulla, waa la tusiyey, calaa rajulin caalimin, nin caalim ah oo aqoon leh ayaa loo tilmaamay. Faqaala, ninkii ugu tego wuxuu yidhi: inahu qatala miata, inahu ninkaanu qatala wuu dilay mi'ata nafsin, 100 nafood buu dilay. Fahal lahu min tawbatin, tawbad ma leeyahy? Faqaala, wuxuu yidhi ninka caalimkaa: nacam, tawbad buu leeyahay. Waman yaxuulu, yaa kala teedayo, kala dhex gelayo, baynahu iyo wa bayna tawba, isagiyo tawbadda yaa kala dhex gelayo? Oo qofka dembi kastoo uu sameeyo, yani marba haddaan yani shuruudda toobadii lagu xirayo waqtigeedi haddaan la gaarin, dee toobadiisu waa furan tahay. Ya aqbalka Ilahay baa iskale, laakiin toobada waa furan tahay, waqtigeeda waa furan tahay. Marxaba. Faqaala, wuxuu ku yidhi markaa: intaliq ilaa ardi kada wa kada. Ninkii caalimka ahaa marka ninkii buu la dardaarmayo, wuu hanuuniyo, wuxuu ku yidhi: marniyaho dhulka intaanu nafta aad ku dishay waad ku dambaabtay, ardi hebel dhulka isaga haajiro, bal dhulkaa kale u kac. Saasuu markaa u tilmaamay. Intaliq, tag buu yidhi, ilaa ardi kada wa kada, ardi heble aad, fa ina biha, waxaa ku sugan, unaasan, dad, yacbuduuna Allaha tacala, Ilaahay caabuday. Facbud illaha, Ilaahay caabudo, macahum, dadkaa Ilahay la caabud. Walaa tarjic, ha ku noqonin, ilaa ardika, ardadaadi aad intaanu nafta ku dishay, fa inahaa iyadu ardu suu'in, ardo xun bay laka adiga kuu tahay. Waa dhul xun oo aad ku dambaabtay, isaga haajiro dhulkaas, yani yaa dad wan wanaagsan joogaan, dadkaa u tago, Ilaahay la caabud inta cimrigaaga ka dhim, halkaa isaga cibaado. Fandalaqa, ninkii wuu tegay, xataa idaa nasafa dariiqa ataahu lmawtu. Ninkii marka isagoo muqbil ah oo xumaantiisii oo dhan ka soo tegay ayuu Ilaahay soo qaabilay. Wuu cararayaa oo dhulkaa kaluu rabaa inuu tago. Meeshii buu aaday. Xataa idaa nasafa dariiqa, wadadii markuu kala miseeyey wey, meeshii uu ka imaaday iyo dhulkii uu u socday meeshii kala misaynaysa oo bartankeeda ahayd markuu joogo, ataahu lmowt, malakmowtkii oo socdaa yimid. Dee waktigiisi baa dhammaaday, intuu ku ekaabay cimrigiisi, meesha ayuu ku dhintay. Ko naftaa looga qaadan. Faktasamad, waxaa ku dootay, fiihi fiigiisa, malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu lcadaab baa ku qasay. Malaa'ikatu raxmo iyo malaa'ikatu cadaab ayaa ku dooday. Faqaalat malaa'ikatu raxmati, waxay yidhahdeen: qad jaaa, wuu yimi ninkaan, taa'iban xaali asagoo toobad keenay, muqbilan qaabiliyey, biqalbihi, qalbigiisa, ila Allahi tacaala. Marka mar haddii wixiisoo dhan ka soo noqday, dee Ilaahay wuu u naxariisanayaa, bas weeye, annagaa qaadaynaa ninkaan, idinku shuqulkuma lihi. Wa qaala malaa'ikatu lcadaabna waxay yidhahdeen: inahu lam yacmal, ma una samaynin ninkaanu, khayran, wax khayra qad weli. Ninkaa weligii dadalays ubuu ahaaye, wax khayraba weligii ma samayn. Ya haddana hade wuxuu sameeyey male, waa markii tilaabada xagga usoo qaadanay, waaka nafti baaba laga qaaday. Malaa'igtii marka madaxa isla galeen wey. Fa ataahum, waxaa u yimid, malakun, malag baa u yimid, fii suurati aadamiyin, ibni Aadam suuradiis leh waa loo soo diray, xag Ilahay baa looga soo diray. Fajacaluuhu, waxay ka way yeeleen, baynahum, ayaga dhexdooda, ee xakaman, xaakim bay ka dhigteenoo waxay yidhahan: balna kala bixisaan aan isku haysanaa. Fa qaala, wuxuu yidhi malagii suurada bini aadamka lahaa: qiisuu, qiyaasa, maa bayna alardayni, labada ardo inta udhaxaysa bal qiyaasa, ilaa ayatihimaa toodii kaana wahay adnaa mid u dhow, fa huwa lahu, midaasaa ehelkeeda lagu darayaa. Ardadii uu ka imaaday iyo dhulkii uu u socday bal inta udhaxaysa qiyaasa, bal miduu u dhow yahay qiyaasa, miduu u dhawaado, xaggeeda u dhawaado unbaa ehelkeeda lagu daraya. Faqaasuu, way qiyaaseen, fawajaduuhu, way heleen, adnaa inuu u dhow yahay ila alardi, ardadii, Allatii taasoo araada uu doonayey inuu xaggeeda wax yar u dhawaado, taako, sida riwaayada soo socoto, hal taako u dhawaaday dhulka xaggiisa ugu socday. Faqabadatu waxaa qaadatay malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu raxma la wareegtay doonka. Ilaahay baa u naxariistay subxaana wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaayo kaloo saxiixayn ku sugnayd waxaa ahayd, kaana ila alqaryati saalixa, fa kaana wuxuu ahaaday ila alqaryati saalixati, qaryadii wanaagsanay ee ninka caalimka uu usoo tilmaamay xaggeeda, aqrabo mid u dhow bishibrin taako, hal taako xagga u dhawaaday. Fa jucila min ahlihaa, ehelkeedii baa lagu daray. Dadka qaryada wanaagsan joogto sulxada ehelkeedii ayaa lagu daray. Wa fii riwaayatin fi saxiix, fa awxa Allahu tacaala, Ilaahay baaba u waxyooday, ilaa haadihi, ardadan baa loo waxyooday, waa ardadii uu ka imaaday, an tabaacidii, fogow. Wa ilaa haadihi, ardadii uu u socday xaggeeda u socdana waa loo waxyooday, waa lala hadlo, an taqarabii, soo dhawow baa. Wa qaala wuxuu yidhi markaa malagii loo soo diray ee dhexdhexaadinayay, qiisuu maa baynahuma, waa falinta udhaxaysa qiyaas. Ya addoon Ilahay raxmad la doonay, addoon Ilahay raxmad la doonay, waxba ma uusan samaysanine, laakiin Ilaahay baa naxariistiisa la doonay. Markaasaa layihi soo dhowow ardada xagge. Markii la qiyaasay, fawajaduuhu, way heleen, ilaa haadihi, ardadii ugu socday, aqrabo inuu u dhow yahay bishibrin taako. Fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Intaasaa loogu dambi dhaafay. Wa fii riwaayatin, fana'aa, wuu dhacay oo bisadrihi, laabtiisa ayuu u dhacay oo naxwahaa, naxwa alardi alatii yuriid, ardadii uu doonaya xaggeeda u dhacay. Marka uu malakumoodku kusoo xaadirayey, labada dhul bartankooduu taagnaa, midna yani xaggeeda ooma dhaweyn. Nafti markay qabatay halkaa bartankaa nafti ay ku qabatay, iyo ardadii u socday xaggeeda horay horay buu u dhacay. Marka hadday nafta qabato wuu dhacayaa, soo ma? Markaasuu horay horay u dhacay. Markuu horay horay u dhacay yuu halkaas u dhawaaday ardadii u socday. Fa jucila min ehliha, ehelkeeda ayaa laga yeelay. Saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noogu cadaynaya xadiidkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay raxmadiisa subxaana watacaala waasacnimada iyo tawbada, yani addoonku uu toobad keenayo si Ilaahay raalli uga yahay, si qofka dembiga uga soo noqo. Addoonkaan yani soo noqoshada qalbiga uu ka najaamooday oo dembigiisa intuu ka foqay Ilaahay uu soo qaabilay ma ogey wax camal oo kale uu la yimid. Marka xadiis baa kusoo horortay, addoonku markuu dembi ka dhaco, qalbiga markuu ka tiiraanyoodo, ka nadaamoodo, yidha maxaa kuu geeyey, intuuna weli istikfaarsan horteed baa Ilahay u dambi dhaafay. Qalbigiisaasaa la fiirinaya. Ya marka toobadeena Ilahay wuu jecel yahay subxaana watacaala, inaan u toobad keennana mar la arka wuu doonaya. Maxaa waxna halaagay oo dhibaatooga dhan loo keenaya waa dunuubta. Waay dunuubta haddaan kasoo noqono, Ilahay wuxuu noo ballan qaadayaa nicmoo dhanna inuu na siinaya, nagana toobad aqbalayo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran buu Ilahay. Ilaahay ka qufraan dalba oo weydiista Ilahay kii dunuubta dhaafo wey. Yursil samaa calaykum midra, samadaa Ilahay idiin furayaayo madar baa laydin siinaya. Wayumdidkum, Ilahay wuxuu idiin ziyaadinaya uu siinayaa, biamwaalin, maal baa Ilahay idin siinaya, wa baniina, wiilal baa Ilahay idin siinaya, ya wa jannaatin, beeraa Ilahay idin siinaya, beero. Ya wax la arko oo nicmo ah yaa Ilaahay noo ballan qaaday oo na siinayaa mar haddaan yani ku dadaalno yani toobada iyo Ilaahay soo noqoshadiisa. Istikfaartuna waa wax fadli badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, mankii yani istikfaarka badiyo, man lazima istikfaar, istikfaarka ninkii laazimo oo aad u badiyo, jacala Allahu min kulli hamin lahu faraja wa min kulli dayqin makhraja. Yani hami kasta iyo murug kasta oo ku imaataba Ilahay faraj buu ka samaynaya. Cidiidi kasta markuu galo Ilahay makraj buu ka siinaya. Qofkii istikfaarka badiyo Ilahay noqoshadiisa, Ilahay usoo laabto, mar la arkaba Ilahay usoo laabto, waa wax fadli badan istikfaarta. Ya ninkii doonaya baa le hadhow inuu ka helo kitaabkiisa, waa warqada laga qoraye, wax uu ku farxo, istikfaarta ha badiyo. Qof la arkaba kitaabkiisa hadhow la hordhigay, sooma? Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban baa laleeyahy, sooma? Ninkii doonaya marka inuu kitaabkiisa hadhow ku farxo, istikfaarta ha badiyo, ha laazimo. Ya istikfaarta ha laazimo.